Xilli magaalada taariikhiga Taleex iyo guud ahaanba deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya laga sugayo natiijada ka soo baxaysa shirweynaha Khaatumo 3 oo lagu wado inuu isbuucan si rasmiya uga furmo geedka Barda Khaatumo, ah geedkii horey loogu qabtay shirweynihii Khaatumo 2, islamarkaana lagu dhisay maamulkii Khaatumo State of Soomaaliya, ayaa waxaanu maanta mikrofoonka TV-ga caalamiga ah ee Somsat aanu la dhex qaadnay qaar ka mid a ergooyinka ka qaybgalaya shirweynaha Khaatumo 3, xilli magaalada Taleex laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo loogu diyaar garoobayo shirweynaha Khaatumo 3. Waxaanu ergooyinkan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan shirweynaha Khaatumo 3 iyo waxyaalaha ay filayaan inay kasoo baxaan. Ugu horeyn, Axmed Xaaji Cali oo ka mid ah ergada gobolka Cayn uga qaybgalaysa shirweynaha Khaatumo 3 ayaa waxaanu wax ka weydiinay dareenkiisa ku aadan shirka iyo waxyaalaha uu rajeynayo inay kasoo bixi doonaan. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Xaaji Cali Cabdilaahi, waxaan joogaa Taleex. Waxaan ka mid ahay ergooyinkii Dhulbahante ee halkan yimi. Muddana waa joognay, ergooyinkuna si wanaagsan bay u socdaan. Ilaa shalay iyo ergooyinkii dhimanaabaa imanayey. Insha Allahu waxaanu filaynaa sida aanu ergada u sugaynay ee ugu raagnay, shirku hadduu furmo midhodhalka aanu filayno inuu ka soo baxo inaanu ku raagin. Waa loo diyaar. Waxaanu filaynaa oo barnaamijkayagu yahay markay ergooyinku soo dhammaadaan ee shirku furmo inaannu ka guuro nidaamkii kumeelgaadhka ahaa, u guuro nidaam dowlad rasmiya ah oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen leh, baarlamaankeedii leh, maxkamaddii distooriga ahayd leh, golihii wasiirada leh. Sidaasaanu rabnaa in aanu ku gaadhno hadafkayaga xaqiijinta maamulkii Khaatumo, aanu sidaa ku magacowno oo Soomaali iyo annaga danahayaga iyo derisyadayada cid walba annagoo maamula aanu kula dhaqanno, international communitieska sidaa kula dhaqanno. Saasaa barnaamijkayagu yahay. Himiladayaduna insha Allahu dhaqsaanu u gaadhaynaa, waana guulbanna waa ka rajaynaynaa.
Waa tahay, maxaad filaysaa inay kasoo baxaan shirweynaha Khaatumo 3?
Shirweynaha Khaatumo 3 waxaan filayaa dowlad rasmiya, kumeelgaadhkii in laga baxo, lagu doorto baarlamaan la sameeyo, maxkamadiis la sameeyo, distoorkii lagu dhaqmi lahaa kongareeska shirka lagu ansixiyo, dowlad dhammaystiran inay ka soo baxdaan rajaynaynaa shirka.
Waa tahay, inta badan qurba joogta ka soo jeeda deegaanada SSC ama maamulka Khaatumo iyagu may soo gaadhin shirweynaha Khaatumo 3, islamarkaana weli may iman magaalada Taleex, taasi waa dareemaysa inaad looga dareemayo booskii ay qurba joogta ku lahaayeen shirweynaha Khaatumo 3. Bal ka waran, maxaad ku baaqaysaa
iyaga? Waxaan ugu baaqayaa shirku inuu yahay dee shirkii lagu ballansanaa. Horta inay ka soo qayb galaan aad iyo aad bay qurux u tahay, laakiin haddii laga soo qayb geli waayo, meel walba in xil gudataa waa joogtaa, waa qaran, waa lagu filan yahay. In badan baana dadka qaarkii qolada kombiyuutarada sidatee, yacni dual nationality-ga, labada jinsiyadood sidata, Soomaali badan baa ka ceeb sheegaysaba. Hadday iman waayaanna kuwaasaanu kala mid dhigaynaa, hadday yimaadaanna waa soo dhaweynaynaayo, waa walaalaha iyagoo noo yimi.
Aad iyo aad buu wacan yahay, waxaanuna aada ugu rajo weynahay dantii laga leeyahay, dantii laga lahaa in laga gaadho. Waxaan kaloo baaq u jeedinayaa beelaha maqan ama qurba joogta wixii Khaatumo ah. Waxaanu rabnaa inay ka soo qayb galaan baanu aad iyo aad u danaynaynaa, waxaanuna leenahay ka soo qayb gala idinka oo aad iyo aad u mahadsan.
Bilow, waxaad ka mid tahay ergooyinka iyagu kasoo kicitimay gobolka Cayn si ay uga qayb qaataan shirweynaha Khaatumo 3. Waxaa maalmaha soo socda isbuucan furmi doona shirka Khaatumo 3. Bal maxaad rajeynaysaa, maxaa kasoo baxaya isle?
Shirka dowlad waxaan isleeyahay dowladda taamaa ka soo baxaysa oo fiican oo ay lagu nasto hanata howlaheeda. Shirkuna waxaa weeye laga yaabaa ilaa Arbacada inuu dhaco, la isugu yimaado. Anuu saasaan alxamdulilah.
Aad iyo aad baan waxaan usoo dhaweynayaa TV-ga Samson oo mar walba ka qayb qaata ama diyaar u ah inuu baahiyo wararka iyo go'aamada ka soo baxa maamul goboleedka Khaatumo iyo shirka Khaatumo 3 oo lagu qabanayo Taleex. Shirkaas oo haddeer dee wax waliba u diyaarsan yihiin, ergooyinkii dhan yihiin, hoolkii hagaagsan yahay la sameeyey. Waxaan haddeer naga dhiman oo la rabaa inay si deg dega uga soo qayb galaan qurba joogta iyo ciddii kale oo laysla garto oo lagu macsuumo shirka lagu qabanayo caasimadda maamul goboleedka Khaatumo ee Taleex.
Waa tahay, Maxamuud Jaamac Shaacuur, waxaa tahay guddoomiyaha degmada Taleex.
Inay ka soo baxaan shirkaas?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa wax wanaagsan inay ka soo baxaan. Waxaa ka soo baxaya dowlad ay golayaasheedu dhan yihiin oo laysku waafaqsan yahay, shaqaynaysana. Waxaan filayaa inay wax wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan oo lagu farxaa dadka reer Khaatumo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga Soomaalida jecel iyo midnimada waxay ku farxaan ayaa ka soo baxaya ayaan filaya.
Ka waran xaaladda amniga ee magaalada Taleex?
Xaaladda amniga ee magaalada Taleex waxaa la odhan karaa aad iyo aad ayay u fiican tahay. Howlo yaryar way iska jireen, iyagiina gacanta ayaanu kula jiraa guddiyo howlo aduu shaqaqooyin degmada ee dadka reer Taleex dhexdooda ka jiray oo arrimo siyaasad keentaya. Marka iyagu aad iyo aad baa hadeer cuqaasha iyo garaadada iyo aqoon-yahaniintu ugu jiraa.
Magaalada Taleex ayaa waxaa la filayaa isbuucan gudihiisa inuu si rasmiya uga furmo shirweynaha Khaatumo 3 oo ka furmi doona geedka Barda Khaatumo oo ah geedkan aan hadda hoos taaganahay, islamarkaana ay ka socoto shaqo ballaadhan oo lagu qurxinayo geedkan. Cabdicasiis Aadan Jaamac, TV-ga Somsat, magaalada Taleex.